Asalaamu calaykum, seetiin. Sida loo ogaado sababta asalka u ah dhibaatooyinka, waxaa ka wad kow, qodob koowaad waa inaad aqbashaa in dhibkan uu ku haysto. Waa inaad aqbashaa in dhib, yani waxaan aad muddo dheer kala leexanaysay ama aad muddo dheer ka cararaysay ama aad muddo dheer iska ilaalinaysay. Marka waa in marka hore aad aqbashaa horta in dhibkan ku haysto. Kow, dadka inta badan biniaadam waxaan sameynaa waa, yani, anakoo og inaan dhibanahay ama anakoo og in dhibkana wax nahay, yani dhibkaan haysto, ayaa waxaan isku daynaa in wixii aan yani qiil u bixin ama aan dhahno waxaan waa iska caadi ama waxaan, yani intaas waxaan dhibsanaynaa muranka iyo dagaalka iyo buuqi. Marka waxaan isku daynaa inaan intaa kala leexan karno aan kala leexan. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay marka wixii hadda boogta haddii aanan la dhayin way sii weynaanaysaa, ma fahan? So marka koowaad ay dhaawac aad dareentid, waa inaad dhaawacaas aad xal aad tusha aad yani aad magarasa daawada yani marka meeshan sharrida waa inaad ku dhijisaa bandagekii. Wixii haddaa faraha ka qaadada, wixii cayaana dhalay waa sii weelanaysaa. Haddii aad faraha aadan xal u helin, dee in la gooyo gacanta ku yani ku dhawaanaysa ama laga gooya, si kale laga helaa malahan. Marka waxaan ka wadaa waxaa waye isla markii aad yani horta marka koowaad waa inaad aqbashaa in dhibkan ku haysto, ma fahant? Haddii aadan isla markii aadan wixii xal u helin ama aad wixii aadan garasa yani aad kala leexanaysay, sida keliya aad xal ugu heli kartaa wuxuu yahay in marka waxaan aad intaasoo waa maalmo ama intaasoo isbuuc aad kala leexanaysay, horta yani saa hor u sheegay, aad aqbashaa in dhibkan ku haysto. Kow waa qodobka koowaad. Markaad aqbashid, you have to find the root cause. Waa in aad raadisaa sababta. Yani tusaale ahaan, haddii ay jiraan qofaad mar walba ismurantaan, ama family ha ahaada ama saaxiib ha ahaada ama qofaad maybe xiriir ka dhacay ha ahaada, haddii qofka mar walba un aad murantaan ama aad dareemayso in qofkan uu jaanis kugu raadinayo si uu kuula murmo, dhibka jiraa wuxuu yahay qofkaas waxbuu kaa tabanayaa ama waxbaad ku samaysay oo inaad ogana laga yaabaa ama waxaabay aad kas u samaysay, laakiinse isagii qofkaas yani inuu ku imaado kuma dhahay waxaan ugu samaysay ama saana saana kaa tabanaya. Wuxuu sameynayaa wax walba oo karaankiisa ayuu kugu raadinaya. Mur wax yar khalad yar hadaa samaysid, wixii murnu ka dhigay. Intaas wuxuu rabaa inaad isqabsataan oo murantaan, isjiidataan, ma fahan? Marka dad dabeecaddaas waxaa la dhahaa waa passive aggressive behavior la dhahaa. Passive aggressive behavior waxaa waaye waxaad ugu samaysay waa og waxaan aad ugu samaysay. Marka wixii ani ma awaad wixii aad ugu samaysay inaan ku imaado kuma dhahay waxaan ugu samaysay. Waxaan isku dayaa wixii intii lama ahayna inaan wax kale aan kugu qabsado si aan kuu jahawariyo oon kuu mashquuliyo, ma fahan? Si marka adiga aad wax aniga aad ugu samaysay aad ogaata camal, ma fahan? Macna bini aadanaa leeyahay. Haddii qof waxa kaa fadlanaa, waa inaad u sheegtaa niyo waxaan kaa taban, waxaan ugu samaysay, waa inaad dhahda, ma fahan? Marka waa in aad wixii xal u heshaa. Midda koowaad. Midda kale waxaa waaye mar iyo laba waa qalad, laakiin saddex iyo afar wixii dhaafa qalad maa ku talgal. Qofkaas kas buu ku sameynaya waxaas. Intaas wuxuu rabaa inaad murantaan oo isqabsataan si waxa uu kaa tabanaya aad u yacni xal ugu hesha ama aad raalgelin ugu bixisaa, ma fahan? Marka haddii aad darto qofka inuu muran uu rabo inaad murtaan ama inaad isqabsataan, u tag, la fadhiisanayo, waxaa dhahdaa waxaan ba ma week maybe 3 maalin, 4 maalin wax aan dhib ka jirin baa dhib ka abuurta ama isqabsi ayaa yani waxaa raadisaa inaan murno ama inaan isqabsano. Maxaa iga tabanaysa oon kugu sameey? Dad waxaa jiraan laakiin inaa ogaatid iska jecel murankaas, attentionkaas, iska qabsiga. Yani xalna ma keenan, xalna ma rabaan, xalna ma helaan. Yani attentionkaas iska rabaan, iska jecel. Kuwaasoo kale waa la ignore gareeyaa, lalama hadla. Wax walba ay sameeyaan jabtaa loo gaa, sababta waa dad jecel murankaasi waxaas, ma fahamta? Laakiinse hadduu yahay qofkan qof aad ka dhexaysa ama qof aad family ama qof aad walaaltii ama asxaabtii ama qof xiriirin ka dhexeey oo dee aad qofkii ka dhexaysa, waa in aad dhahdani waxaan iyo maybe isbuucan tusaale ahaan muran baad raadisaa, waxaan dhib ka jirna raadisaa, maxaan kugu sameeyey? Ha ka tagin qofkaas ilaa wuxuu kugu sameeyey ama waxa aad ku samaysay uu kuu sheegaa, ma fahan? Yani confront, la muran haddaad murmaysaan xataa ilaa xal laga helo waxa, ma fahan? Marka wuxuu kuu sheegay waxaan ugu samaysay ama saan saana kaa tabanaya, maybe haddii ay jiraan wax adigana uu asaga kugu sameeyey oo adna waxaa dhahdaa waxaan u sameysay saana ugu samaysay, waa camal argoosiyaad ama ma ogeyn, Ilaahay ugu og iga raali camal, ma fahan? Bis meeshii wixii arrinta sidai ku dhamaataba. Waa midda kale waxaa waaye saddexaad, yani you have to take action. Waa in aad yani hergelisaa Yani waa inaad xal loo helaa wixii maanta dhan un wax soo noqona waxba tari mayso. Maanta waxaan saas u dhaha waxaa waaye, cidaan iyo aan hadda ka hor daris ahayn oo garanaa yar asagan sidoo kale saaxiib ahayn iyo markaan arka waa calacalano, saan ahay, saan dhibkaan haysta, xal xataa saan, okay, advice waxaan inay saan saana samayn kartaa, saana yeeli kartaa. Ma yani maanta dhan waa calacalano, xalna ma rabaan, waxaad u keentidna ma qaadanayan, ayakana xal isuma keenayan. Marka waa dad saa sheego kale oo attentionkaas iska jecel. Marka faraha ka qaada, wuxuu ii sheegaba haye la iska dhahay, maba ka waaleenin, sababtoo waa ogaay inuusan rabin xal, uu iska rabo attentionkaas iyo ma garatay iyo halagaa sheegadaas iyo waxaas uu iska haysta. Ma islaan ayadana saan oo kale darsaya, ninkeeda mar walba is haysan jiray no. Marka maanta waa ku calaacala, ninkii saan uu yeelay, waa xumay, waa cuuca. Maalin maalmaha kadib waa ku xanaaqa, waxaa dhahay: "Ninkaadi haddaadan rabin, walaal, iska furo, iskaga tag, cid qosbis mana Australia joogtaa." Maalin ka dambe ilama imaanino dacwo iyo wixii. Maad hadda waa kala tagaana maqlay mar dhexdaas. Marka waxaa ka wadaa, dad waxaa jira niyo attentionka iska jecel oo aan rabin xal, ma rabaan xal, isuma keenayaan, xalka u keentidna ma qaadanayaan, attentionkaas iska jecel bis in la fiirfiiriyo maanta dhan, "Hebelaa waa dhiban tahay, hebel waa dhiban yahay." Yani ayakii wixii inay qabtaan ma rabaan, ee dhibkooda ay rabaan inay adiga kugu gudiyaan si adiga aad u xalisaa wixii. Ma fahamta? Marka adiga haddii aadan ka dheeraanin ama aad runta u sheegin dhibkaan aduu ku haysta, ani ma haysto, adiga waxaa noqonaysaa ayakaa dhibano u noqonaysaa, sababto ah waxaad noqonaysaa punching bag. Waxaa la dhahaa meel ay yacni ku gediyaan dhibkooda iyo adiga kugu carab furayo. Qofkii ay carad u qabeen ma aaday, adiga kuula imaan, adiga kugu xanaaq, adiga xanaaq kugu furaa. Ma yani punching bag aa la dhahaa. Boorsada dadka feerka yaqaana, dadka bujumada dheeraa yaqaana, boorsada la feera maar meesha iska taagan, qofkii imaada iska feera, yani ma dhahaysa bini'aadam baa wixii ma hadlaya. Marka waxaan ka wadaa, adiga haddii aadan la hadlin, saasoo kale noqonaysaa punching bag, meel ay qof walba iska kaa feero, qof walba xanaaq kugu xanaaqo, qof walba kugu carafuro, qof walba kugu gediyey, ma fahant aad noqonaysaa. Marka waa inaad runta u sheegtaa. Haddii aynan yacni aadan ka dheeraan karin ama aad mar walba is arkaysa ama aad mar walba wada kulmaysaan oo danta kaliftay inaad mar walba kulantaan, ignore garee. Hadday kuula imaadaan calaacalkooda, waxba yar haana hadhihin, mayar hadhihin, ha iska calaacaloon, xalna ha u keeni, xalna ha siin. Ma fahant? Sababta dadka noocaas oo kale ah waa dad yani dhibka yani mentalitygooda wuxuu yahay victim mentality, dad un in la saacido ma ahayna aan naftooda saacidi karin, taasaa kugu filan ama saasaa ka dhaadhacsan. Ma fahanta? Marka adiga qofku waa inuu asaga kasoo go'daa wixii inuu rabaa. Qofku waxaa saacid kartaa markuu asaga raalli ka yahay in la saacido, fahmaysaa? Laakiin hadduusan rabin qofkii in la saacido, dee ma caawini karta, si walbuu u calacalay, si walbuu, ma garta ya. Marka waa inaa ogaataa. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Waxayna balnaa video kala soo wadna insha Allah. Marka subscribe dhahdana, gambaleelka tagsiisa ayna ku dhaafin videosha kale oo soo wadna. Waxaan soo upload garan doonaa weekgii 3 maalin, 2 maalin insha Allah. Waxayna balnaa video kale soo socda. Asalaamu calaykum, bye bye.